Habartii buu dul fadhiyaa hadda, habartii Somaliland ahayd, habartii waa Somaliland, habartii ee dhimatay ee habar xawayaan hooyadood waa Somaliland. Garxajisow, Somaliland waa lagu kala tegey. Ilaahay ha ku waafajiyo balaayo halkaa la soo yuururo hangool la side maanta o dhan Faysal Cadaraba hangool yar wata. Way dhimatay Somaliland, see kaaga dhaadhicinaa? Sidee kuugu sheegnaa habartii way dhimatay? Habartii way dhimatay, Ilaahayna Dhulbahanta ku sababay. Qof kale oy eersanayso, meel kale oy u socoto ma lahan. Dhulbahanta Alla ku sababay, way dhimatay. Ilaa aad aqoonsato habartii ina ay dhimatay, horta Garxajisow saa unbaad u dul fadhiyi meyd. Taasi waa dardaaranka Garxajis iyo gefka ka dhacay xalay toole ama habeen walba ka dhaca ee ay dumaal raadiska ay yihiin. Qodobka haddaan ka gudbo, reer Hawiye baaniyow intooda dee waxa wanaagsan iyo waxay gar u leeyihiin arka waaba wanaagsan yihiin inta, laakiin u qaynaaninaysa Hargeysa kelmad yar baan u sheegayaa. Hawiyow, dad Soomaali ah oo ilaa iyo hadda dacaayadaadka iyo aragtida nimankaas door Daarood uu ka qabo aan laga qabin baa tihiin. Niman markay dagaal noqotona Daarood iska celiya, marka ay heshiis noqotona iyagiyo Daarood ayna isu camanin, midna midka kale Qaramada Madoobay ka dabco, dalkaba iskalama baxaanba Hawiye Daarood. Maxaa lagu garan karaa dadkan is-challenge garayn karaan? Hawiye iyo Daarood dalkana iskalama baxaanoo gaal isulama hortagaan oo adduun weynahaas kagama soo mudaharaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, hadda hadday isdilayaan qofka Daarood magaala Hawiye bila'aadan ka xiga oo u diidi kara, toos intaad ka tegtid baa waxaad ka tegaysaa adoo soconayaad waxaad tegaysaa Ceelbuur. Ceelbuur baad ka fadhiisan, markaas waxaad ka soo qaadaysaa Ceelbuur ku yaalay caynkeedi leedii, cidiyaha faraha, xuduudaha gacmaha baad ka soo qaadaysaa. In adeer heestii Salaad Derbi baad kaga tuuran. Daaroodna waa tahay, ogow, wax ku soo xidhi iyo wax ku soo qaban iyo waa Daaroodka xaggaas wax ku dhihi male. Sidoo kale Hawiyena wuxuu iska tegayaa meesha ugu dambaysa, Bosaasuu iska fadhiisanaya, markaasuu iska qaadaya sidaa dhoolka gugaw dhudhubiye kaymaa, dhirtu wadaa magooshoy, sacwadaa dhalaali, waagu dhalaalayba. Markuu badda arkaya iyo cadceedda, ma dhibisiir ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxalay ubax dhasho ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba daab iska raacin hadduu rabo. Wax dhahaya waa Hawiye iyo waa gaar dagaal ma jirto. Taasi maxay ku tusaysaa? Dadka dalka aaminay ee dhab u wada leh inay Daarood iyo Hawiye iyo intii la mid ay la qalbi ay leeyihiin. Waaya, labadan maanta ishaya, sababta haddaba aadan ugu kala hiilin karin ilaa aad qof xawayaana.
Warabwaan koolka yare wardaarodow, shaashada dabka saar, shaashada qaraaca 107 kanay dhaafilaada maxay tahay?
Garanaya.
Shaashada inoo qaraaca.
Tale ha waxbaa guuxaya, telefoon baa isoo geliya laga yaabaa sababta marka Dee wuxuu waan ku filayaa siin iyo saad way kala cad yihiin.
soo kufidee.
Maanta Hawiya Daarood waa tilki bitilki, midba maalin baa la xukumaa. Maalinta Daarood la xukumayo wuxuu raba meeshuu rabo la aadaa. Hawiye maanta dhaha qaylqayli, maalinta Daarood xukumayana Daarood maanta dhan ayaa ha qaylqayliyaan. Muhiimiyaddu maanta waa inay maalintaadi tahay. Marka nin aad xukunto today oobad adigu ama u talisaba, ilaan hadda kaftanka marka laga saaro, today waa maalintii Hawiye weeye. Way soo qorayaa la xukumaa maanta Daarood iyo Hawiye. Maanta systemka waxaa haddaan Daaroodnahay noo haya Hawiye, qof diidi karaa ma jiro, qof wuu macaaradi karaa. Ma wax ka qurux badan baa jira inaad maanta adigu Boosaaso iyo Faroom halkaa kale ka gaadhsii? Waxa weeyaan mataqaanaayey ka soo celi og ila way ka soo go'day hadda, og waxay ka soo go'day hadda Somaliland, adaa xukuma caadi.
Waa federaal wey, adaa xukuma. Intaas qof Hawiye oo qof u diidi kara ama yaa tahay dhihi karaana ma jiro. Waaya ilma adeerayaalo, haddaba intaad Hawiye u baxdaan ood Hargeysa tagtaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma dhaha. Kadib markaa qabiil ku raaca haddaad rabtaan, gar waa loo islaan. Intaad tagtaan waxaad tidhaahdaan Hargeysa Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma, annagaa ku laandheeraynayna, maxaa yeelay Daarood oo ka dal iyo dad badan baanu xukunaa, waa u qalanaa inaanu xukunna Idoor. Maxaa yeelay maanta waxaan laabta u garaacanaynaa oo Ilaahay nagu safray inaanu ummadda Daarood oo dhan annagu dadka Daarood inaanu xukunno, oo annaga ay maanta aan mas-uul ka nahay, oo annaga ay nagu daba tukanayaan. Allahu akbar. Helukaana Xasan Qosla iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer xilka kusoo laabtay welibana. Haa, waa sida caadiga adee baas marka laga tago. Waayahay, sidaa darteed Idoorow, jiifa Daarood la eg baa tahay. Sababaan Daaroodna u xukunnaa adna aan kuu xukumi weynaa ilaa adinkaar qabta mooyaane ma jirto. Halkan annaga xukunna dhaha, Mrs Wal baa imanaysa, waxaa soo baxaya dhaha xitaa mataqaanaa oo doorkan soo gaadhahaya ninkii la odhan jiray Bilaal Bulshaawi baa xitaa imanaya ku dhaha. Marka intaa idinka soo aqbalaan, markaa deetana siyaasad markaa ciddaad rabtaan ku raaca ama qabiil ciddaad rabtaan. Laakiin qofka Hawiye ee intaa garanaya ee og Daaroodna inuu maanta xukumo, Isaaqna una xukumi karin, oo Isaaq victimkayuu dadkiisa soo xidhayo, dadkiisa soo laynayo, sababu arrintan dhexdhexaad uga noqon kartaa maba jirtaba. Caalamka buluuga waa inuu weheliya. Waan idinka bax.
Aad baad umahadsan tihiin.
Sida Maxamed Cali.
Kulliyow anaa kusoo boodaya. Horta niman meeshaan Daarood aho, ninkan Cumar iyo Maduushaa hadda dhegeysanayo. Waxaan dhegeysanaya ayagoo dhahayo beesha Garxajis Isaaq sharafta leh, karaamada leh, waxaa weeye xilligaa wax ma goyso oo waxay tahay ma lahan, oo dalka ma xukunto, oo saraakiil ma lahan, oo ganacsato ma lahan, oo awood ma lahan. Oo baan rabaa intaan aqoonta aan ka leeyahay inaan bal ku cabiro adinkoo raalli ah. Horta nimayow, shalay wixii dhacay iyo maanta wixii dhacay haddaadan miisaami karin dhibaatay leedahay. Horta beesha Garxajis waa beesha Isaaqa ugu tirada badan, Daaroodkana xaduudala leh, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, waana warangalkii Isaaq waaye. Bal adigu shalayto ninkii dowladdii raadeerada lahayd ee adduunku aqoonsanaa ee diyaaradaha lahayd, asagoo qori aakee aan wadan u bareeray lana dagaalamay, maanta u malayn maayo sababa oo looga mataqaanaa uu maamul yar oo xaafadeed oo maaragtay loogu cabiri karo xilka uu ka hayay waxaas noocaas oo kale ah. War dadkan aad arkaysaan, saldana hadday tahay, hadday awood tahay, hadday dhaqan tahay, hadday sharaf tahay, hadday karaamo tahay, nimankaasaa xukuma. Waadna garan kartaayo maanta markay Isaaqi dhaheen, odayaashoodii dhaheen, annagu dagaalka Laascaano waa ka baxnay, waa kuwaan barida dhig dhag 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 ay ku hayso calaacalayaan. Ilma adeeryaalo, waxaan rabnaa reerku markuu godobtaada ka cararo, ninku markuu dagaal yaqaano dagaal kuma degdego. Qof kastoo Garxajisa, ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, ee dagaalada ka socdo Laascaano waxay yidhahdeen waa qalad in reerkaa lagu duulo, waa qalad in dadkaa la weeraro, waa qalad. Halka kuwa kale Habar Jecle iyo maxay ahayto Habar Yooni, maxay ahayto kuwan Habar Awal iyo ay leeyihiin haddaba hala tirtiro, meesha halaga raro. Ma waxaan ku cabiri karnaa maanta waxaan yarkee Dahabshiil iyo Muusahan meesha saaran iyo jeegaanta ayaan awooddii Garxajis ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba taallay baan ku cabiri karnaa intaa yarta ee maanta socoto? Waxaan leenahay qofka noocaa ku cabiro waa qof aan maaragtay waxba kala garanayn. Awood maanta hadday rabaan Somaliland aad sheegaysa cayn wareejiyaan oo ay cirka geeyaan oo ay bedelaan ayay Soomaalina ku dari karaan ama ay diidi karaan. Dad baa marka waxay soo qaadanayaan war Garxajis maalin dhowta mudaharaad buu sameeyey, mudaharaadka uu sameeyena rag baa lagaga laayay. Ninka ragga asoo wax dili karo oo dhibaato geysan karo oo waxna bedeli karo ayuu wax xeeriyaa. Waxyaalaha xeeriya waxaa ka mid ah war qarankii annagu aan dhiigga iyaga u hurnay ee aan u dagaalanay ee aan dhisanay iyosan gacantayada ku burburin dalkana, maadaama anagu aan sugayno oo inaan qabanno aan rabno, madaxweyne aan ka rabno. Intaa ayagoo ku cabiray. Marka haddaynu idhaahno marka mudaharaad bay sameeyeen waa la laayay oo waa Falastiini, tii shalay marka ay sameeyeenna waan iloobaynaayo. Waxaan leenahay haddee waxba ma tihiin. Shalay markii dagaalku dhacay nimanka nala halgamay ee nala diriray ee Daarood la diriray ayaga ahayd. Gabayadii guba iyo taariikhihii lasoo maray iyo hadday ogaadeen dhul lagula dagaalamay iyo haddii Daarood kale lagula dagaalamay, nimanka dagaalamay ayaga ahayd. Marka waxaan leenahay niman yahow, Maadaama ay nimankaasi aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, public fingerkoodii, waxgaradkoodii maanta ay qadiyadaasi Laascaana ay garab istaageen oo ay runtana ka hadleen, Muusena qaladkiisii ay tuseen, odayaashoodana soo istaageen. Nimankaas niman awood leh oo sharaf leh oo gobo weeye. Inaan la iskaga fogaado oo aan aad loogu degdegin baan horta qabaa. Anigu cidda aan maanta haddaan Daarood ahay aan ka baq aan mataqaanaa aan leeyahay waxbay ku dhihi kartaa ama waa kula dagaalami kartaa waa Garxajis. Dadka kale wax jira ma aha, wallahi inaan berdii sheegin. Shalana ayagaa Siyaad la diriray, maantana ayagaa bedeli kara. Marka maadaama ay taraha ku jiraan oo ay musharax yihiin bay wax walba u daayeene. Ciidanna cidna kagama badno, awoodna cidna kagama badno, dhaqaalena cidna kagama badno. Annaguna godobta mataqaanaa way iska kaaya ilaaliyeen, annaga yaan godob ka doonan baan leeyahay. Aad baan idin salaamayaa. Garxajiskuna waa gob.
Waayahay.
Arrinkaas apologize ka bixiya.
Ii kaadi, maye, laba, maya, ii kaadi, laba eray baana dhegaysiinaya. Annagu waxaan didana muuna fahmin. War annaga Garxajis inaad erow maya, ii kaadi, maya, inaad erow ii kaadi, horta shaarka laga qaadaa waxaani. Inaad erow dhegayso. Annagu Garxajis horta waxba nagama gelin waxay iyagu ay yihiin, hadday ugu badan yihiin iyo hadday ugu yar yihiin, hadday iyaga anfacaysaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa in siyaasiga Garxajis iyo isimka Garxajis uu haanta u cusho dadka dalka waxani ka dhacay ee khabarkani ka dhacay inuuba dhagaha iyaga maqajiyo. Somaliland baa mid iyo Somaliland waa kana dhegayso Ciri xalay hadalkiisa.
Qof kasta oo inaga mid ah, qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shaksi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah.
Waayahaye, marka what's different isaga iyo Muuse Biixi? Ilan hadda wasaaban isku dilla isaga un baan oolin.
Dee Somaliland ba ayagaa iskale.
What is different?
Somaliland ayagaa iskale.
Dee ma Somaliland muuna sheeganina Laascaano iyo waxaan door bidayaa oon toobkaa u cunanayaa buu ku yidhi Hargeyso oo mid ah.
Waa nin siyaasi.
Waay Waay uu ugu oo marka waaya marka ma Muuse Biixi baan siyaasi ahayn?
Waa nin siyaasi. Ninkani waa musharax.
Anaa qodobaynaya, ma duushaan.
Faayo soo qabso, Faayo.
Haye.
Waxa fahamta ma aha.
Waayo, anaa qodobaynaya, waa qodobaynaya.
Kii horuuba arkaaba, kii horuuba arkaa inkaarta ka haysatee, see ugu fikeri karaa waxaas? War laas muu dhaho lagu kala tagtana inta soo hadhaan xukumaya.
Laascaano, Laascaano adiguna waa og tahay, anna waa og, qof kastoo Soomaaliya waa ogahay nimankani mar dambe inaysan imaanayn, waa ogyihiin. Ee ninkan Isaaq inuu xukumuu rabaa sidaa la aaliga.
Waayahay, horta Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, wax yar.
Cumar, hal kelmo. Cumar, hal kelmo inaad
Calooshiisa ma ogid. Ninkan Isaaq buu xukumaya ninkan.
Hal kelmaan rabaa, hal kelmaan rabaa, Cumar.
Nin mudanow, nin mudanow, Daqiiqadiisu daqiiqad.
inaan ku daro. Haye.
Ilmaada realow, ninkaas hadda Maxamed Cali isagu waa nin Daarooda Mareexaana. Qaab buu u difaacay Garxajis. Hal qof Cumar bay dooda markii hore wada wateen, qof u daayaya u jawaaba.
Waayahay, anigu waaba siinayaa, waa kaa yeelay. Anigu hal kelmad baan rabaa inaan xasuusiyo ku daro hadalka Ciro. Saad u dhegaysteen waxaa ka mid
Faayo waa soo qabanaya, sug.
Waxaa ka mid ahaa
Gudoomiye, anna bal kalbateen igu soo xojaadee lagmo.
Waxaa ka mid ahaa inuu taageersan yahay oo garab taagan yahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, soo dhow
Taas macnaheedu oo ah xasuuqii iyo caruurlayntii iyo guryo dumistii iyo xadgudubkii.
U mahad celiyaba ciidamada hawsha ay hayaan iyo say iskaga celiyeen Puntland baan u mahad celinayaa buu yidhi, iyo cadowgii kusoo duulay. Hay.
Ninka marka ninkaasu nin wax reebay ma ahayn, nin cid u turay ma ahayn, nin cid wax damac kale ma ahayn. Fikirkan uu leeyahay Somaliland dad midaysan wax wadale baan rabaa, caqligiisu waxay tahay oo ku duugan inuu Sool dib u xukumo iyadoo Somaliland. Taasaa meesha ku jirta. Waxaa soo hartay oo aan rabaa inaan baraarujiyo dadku haddayse wixii aqoon u lahayn inay laablakac cid kaga daba dhacaan waa laga fiican yahay. Sabab maanta ma aaminsani ninkan cajis ka badiya baduushaa ama kala deegaan ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama dad ha noqoto, ma jiro. Garxajis waa jifo ka mid ah Isaaq. Wixii Isaaq baxay buu baxaa. Hadduu asagu dagaal ka dhowrsaday, waxaa la odhan karaa wuu kaga aqoon roon yahay qolooyinka kale deegaan ahaan, dadka ula dirirayo, dalka ula dirirayo, waxaa ka imaan kara in dhibta say u saameynayso, waxyaala badan baa lagu xisaabta uu ku xisaabtami karaa. Tan kale wuxuu ku xisaabtami karaa Soomaaliya lama u dirin Garxajis, qorina uma qaadin, keligiisna ma ahayn. System Soomaaliyeed baa waxaa la diriray ummad Soomaaliyeed oo dhan ka mid bayna ahaayeen, wax ku gaar ahaana ma jirin.
Gobollada waqooyi dadkii ka soo kacay ha u soo horeeyaan, laakiin dhibta dad lamidaa jiray. Waxaa soo haray kama dhaqaala badna oo kama tira badna habraha kale, laakiin deegaan ahaan markay noqoto, marka reer Isaaq la yidhaahdo, dadka deegaanka la dega oo ilaa Dhulbahante iyo Majeerteen qayb ka mida iyo Ogaadeen nimanka ay xuduudda leeyihiin waa u badan yihiin, waa run. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, dadkaad hadda ku dhex jirtaan kala saaridooda iyo kala reebidooda waddan kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa nimankaasu maamul bay ahaayeen, maamulkaasuna waa tegey.
Daaseed Khaatimo oo bannaanka taalla, wixii isku hadhaa waxba nagama gelin, ama ha isdilaan ama heshiiyaan, waaba intaaba.
Ha waqti lumini lahaa.
Aad iyo aad Niyow marka horta aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa
Waayahay, nin mudana waa mahadsan tahay aw.
Yaa lahaa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, sug, doodu waa ballaarinaya.
Hadalkaana iskale. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, horta annagu Isaaq waa noo Horta annagu Isaaq waa noo Isaaq.
Sayid Cali Cumar baale Cumar. Faahiyana waa yimi Faahiya, nin mudana waa kusoo qabanaya, ii joog Faahiyo, soo dhawow.
Waa yahay. Horta waxaan rabaa kuu sheeg, Maxamed Caliyow, horta annagu Isaaq waa noo Isaaq, waana dad Soomaaliyeed, waana walaalahaya. Taa markaa ka soo gudbo, waxaan rabaa reality inaan kuu sheego. Waxaa la yidhi faal caytama af lagama dhuulo, hadday foolo timaadana gudi qarsin. Realitygaa laga hadlaya. Horta waxa weeye Garxajis waxba asagaan ka ahayn. Ereyga aan ku yidhi haddeeraan ku celinaya, 32 sane qaylinaya. Bal hadda u fiirso, 32 sane bay waxba ka noqon waayeen. Marka waxa weeye ciidankoodii iyo qorigoodiina wuxuu yaalaa Laascaano. Realityaan ku hadlay, ciidamada ugu badan oo ka dagaalamaya waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Iyo run baanu kuu sheegaynaa, Samaroon baa kaga badan Habar Awal. Habar Awal dhaqaalaha meeshay cuntaa, ayadoo dukaamo iyo ganacsi iyo bangiya ku jiraan, shuqulba dagaal kuma leh, mana dagaalami jirin. Samaroon baa kaga awood badan ciidamada ka jooga markii madaxa laga reebo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maantay taa waxaa laga dhigay taliyaha howlgelinta. Shalay kii la socday Caare ee Qardhay yiri waa dagaalamayo, goortu dagaalamaya naga tag la yiri, baa maanta xilka loo dhiibay oo la yiri orod shacabka soo laa. Waa nin Habar Yoonis. Reality-aan ku sheegaya. Maxaa loogu dhiibay? Waxaa loogu dhibay in marya calas la aruursho, garab lagaga helo. Waa qodob. Qodobka labaad, shalay waxaa ka hor yimaaday ninkii la oran jiray Caare, qaxooti buu ku noqday Turkiga. Reality-aan isku hadlayn, waddankaagi baa laga saaray, maanta waa qaxooti. Waxaa fiican qofku inuu xaqiiq ka hadla, simple that. Waxa weeye marka anu Garxajis ma caayin, waxna kama sheegin, laakiin reality ka hadlayna. Intay annaga noo kala qaybsamaan, kuwana intay afka ka hadlaan inay dhahaan waanu ka xunna. Adeer, siyaasiyiintoodii waa kuwa kan waran cadda ah. Marka nin isina oo meel ka hadlay, dee in adeer ka caliya ma hadday awood leeyihiin ciidamadoodana ha kala soo baxeen, wiilashoodana hadda xilalka loo magacaabayo marya calasta la qorayana ha joojiyeen. Haddii kale maya, soo ma ahan adeer? Soomaalidu waxay komada dhurwaaga ciya iyo ka aamusaa layidhi, ka ciyaa fiican, sababtoo xoolahaad ka xeraystaa. Dhurwaa aamusan baanu annagu u aragnaa. Reality-ga marka laga hadlayo, dadka meesha ku dagaalamaya waa iyaga.
Cumarow, maba aamus, maba aamusin, maba aamusnaba, wuuba caddaystaba warkiisa Cumarow.
Nimanka hadda intee Habar Wal xilalka laga qaaday, xilalka lagu wareejiyo, ciidan laga dalbaya waa iyaga. Annagu ma naca inaan isku dhaqannahay, dad dhaqan la ay yihiin waanu ognahay, Soomaali dhan baan dhaqan leh, laakiin reality marka laga hadlayo, in adeer Muus ninkii la oran jiray Ciro iyo 32 sano buu wax ka noqon waayay Hargeysa, haddana ma ka noqonayo. 5-ta 7 sano soo socotana kama noqon doonaan. Run baan idin sheegaynaa, meela u cararaana mara taa taasaan ka leeyahay. Midda aad tiraahday waxay la dagaalameen dowladtaadaa leh oo diyaarada leh, adeer, lama dagaalamin. Dowladda tan dad baa uga horreeyey, kuwo kalea ka sii horreeyey. Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya dumisanay. 1991 buu baxay Maxamed Siyaad Barre, bishii May bay soo galeen, waddankii baa lagu kala tegey. Maxamed Siyaad Barre waddanka maba joogaba, Xamar laga teg, waa qaxooti. Hadday soo galeen yay ahaay, Isaaq oo dhan bay ahaayeen. Marka anagu dhexdooda inaan galna ma doonayno, laakiin waxaanu doonaynaa intay halkaan soo fadhiistaan inay dhahaan may annagu dagaalna kuma jirno, kuma jirna dagaalko, jeegaatii baa wadda. No way, ma aqbalayno. Meesha tan waxaa ku dagaalamaya.
Cumarow, xisbiga Wadani ma waxaan ahayn bay leeyihiin oo ilan isin meel walba waa joogaaya.
Iyo ciidagala dee Faysal Awar waay laba xisbi wey.
Haa, labadooda xisbi.
Waxa Weeye marka Garxajis
Militariga uma qaybsama, uma qaybsama. Laba kelmadood dhextaal ay siinaadeen kelmadda militariga uu ka yidhi baan ummadda dhegaysanaya.
Sheega Maxamed Cali, annaga noo kala qaadi maysid, nana oran mayaa bannaan baanu ka nahay. Waxaana laynaya waa wiilashoodii. Waxa maxaabiista u qabtay sagaal baa la qabtaa lagu yidhi. Sagaalkii saddex Habar Jecla sheegatay mooye, inta kale waxay sheegteen baa lagu yidhi Ciise iyo Samaroon ay sheegteen, ayagoo ah Habar Yoonisii Ciida gale. Way inii socosheen.
Waa yahay, labada kelmadood, laba kelmadood baan sii daynayaa. Labadii kelmadood ee horta maya, hadalka ibafur bay u noqonaysaa, ibafur bay u noqonaysaa. Xisbiga Wadani xalay gelinkii dambe Ciri laba kelmadood oo uu yidhi xalay.
Maxaad raad taariikha iyo legacy kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa?
Muudka gal. Militariga maxaad ka aaminsan tahay?
Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku qarab
Haye, hadduu garab taagan yahay ciidamada qaranka uu ku garab taagan yahay hawsha ay Laascaanood ka hayaan, what's the different? Haye, sida.
Horta nimayo, aad baan idin salaamayaa. Arrintan aad ka doodaysaan, Ibraahim Qarni Madusha iyo abwaan ninka la yidhaahdo Cumar Abjey, labaduba way ku soo dhowaadeen. Dadka kale laakiin waxaad moodaa inay aad ma garanaysaa ay u dhinac marayaan. Saddex su-aalood marka koowaad inaanu isweydiinaa muhiima intaynan waxaan falaqaynba. Su-aasha koowaad waxay tahay: Somaliland ma inay Isaaq tahay baynu isla diidannahay? Jawaabta waa maya, Somaliland waa Isaaq. Midda labaad, reerkana usoo noqonaya falaqaynaysaan, reerku miyuu ka tanaasulay xuduud baa deegaanka martaa? Waa maya. Somalilandnimadii miyuu ka tanaasulay? Waa maya. Calanka deligahala miyuu ka tanaasulay? Waa maya. Wixii iyagu ay kala riixanayaan xilal iyo mucaarad iyo axsaab iyo xisbiye iyo wixii iyaga ka dhexeeya waxa weeye waa arrin gaara, laakiin waxay ka siman yihiin saqiir iyo kabiir Somalilandnimada. Tabashadooda waxay ku qabaan inay ku qatan yihiin, inay ku dhirgeen, waa wax gaara iyada. Taas annagu nama qusayso. Tana qusaysa waxay tahay, waxaan dul istaagayaa saddexda qodob ee jahwareerka in la falaqeeyo Garxajis keenay meesha. Waxaan ka soo qaadanayaa saddexda qodob hadalladii salaadiinta Garxajis. Kow, in wixii meeshaa ka dhacay Laascaanood uu Musadixu mas-uul ka yahay waa sax, cidna kama qarsoona. Bahaayinka haddii laga hadliya, xataa bahaayinka adhiga marabida ee xabadda wiiftada ay ku dhacsa, xataa haddii laga hadliyo taa way sheegi lahaayeen Musadixi iyo xukuumaddiisu inay dhibaato meeshaa ka geysteen. Taa way caddeeyeen, waana taa ismada uga mahad celiyeen oo witnesska ay ka yihiin, markhaatiga ka yihiin. Labo, inaan annagu argagixista ahayn, taana qof waliba waa ogyahay. Bahaayinka haddii laga hadliyana way qirayaan. Saddex, in qodobka haddaba xaqiiqada u dhow garaadadana si buuxda u dul istaageen waa kan. Muxuu ahaa? Xukuumadda iyadoo dagaalka waddo, maraafiicdii iyo xabaddiiba ku wadda magaalada, ayaa Musabix wuxuu dabca inuu soo diro salaadiin gacan ku rubisa oo xukuumaddiisa ka socota, ayna yimaadaan gobolladayada, wadahadal iyo magaranaysaa waawaan aan jirin oo qawda maqshii waxna how qabana, hoostana waa kaa dilayaa, dushana waxaa kaa tusiyaa inaan laba duudo, ayuu dabca inuu soo diro. Salaadiinta Garxajis booska waxay ka istaageen meel adag, waxayna yidhaahdeen cid kasta oo wadahadal loo dirayo oo gobollada loo dirayo kama qayb noqon doono, iyagoo ixtiraamaya go'aankii ismadu ahaa: annagu haddii wadahadal la gelayo degaankayga ku geli mayno ilaa ciidamadaana xabadda lagu wadaan, degaankaygana beri ka joogo, wax wadahadal geli mayno. Halka qodob waa kaa. Marka waxaan u soo noqonayaa, nimayo, waxaa idin isu wareeri baa idiin sheegayaa. Ha, qodobkaan kaa baxaya, guddoomiye. Waxaan isu wareeri baa idiin sheegayaa. Waxaa idin isu wareerin hilibka waa waslad iyo gaaban. Wasladda Isaaq waa Garxaajis. Wasladda waxaa weeye reer Sheekh Isxaaqi, waxa weeye ama reerka ugu faraha badan, hadday cudu tahay, hadday ciidan tahay, hadday axsaab tahay, hadday qurbijoog tahay, hadday dhaqaalo tahay, beenyayna isu sheegin, waa Garxaajis. Beled iyo baadiyaba reerka ugu deegaanka ballaaran waa Garxaajis. Ciidanka ugu badan ee deegaanka Dhibaatada ka geystay ee duqeeyey ee dhibaatada ugu weyn ka geystayna waa ciidankooda. Waxaan isu sheegaynaa, kaba soo qaad 10,000 oo ciidanaa jooga, 7,000 oo ka mid ah waa Garxajis, saddexda kalena waa Isaaq iyo waxay cagaha ku jiitaan. Sidaa daraaddeed hadallada sarbeebta ee duruxulka ah ee siyaasiyadaysan ama magaranaysaa ee markhaatiga ah ee bahaayinka haddii laga hadlayo xataa uu qirayo iyo waxaad kala socdaan waxa caadiga ee waaqiciga ee xaqiiqada ee deegaanka ka jira. Iyagu waxaa isku haystaan mid waan isaga egnahayoo annaga Somalilaannimadii baan diidana, iyaguse waxay diidan yihiin waa Muuse diid, Muuse diid iyo Somaliland diid baan ku kala nahay annagu. Iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan kacdoonkan oo Muuse rabaa inay liiliijiyaan, oo Muuse rabaa inay ay dhahaan waxbuu xasuuqay, oo Muuse rabaa inay dhahaan dagaal buu qabsaday, dagaal buu oogay dad, qarannimadii buu ku gafay, kan waa kan beel kii hadlaa wuxuu oranaya beel Somaliland.
War Muraayada garaaca, muraayada garaaca, garaaca, garaaca.
Marka nimayo, ha iswereerinina arrintaa, isku wareerinina, ha isku wareerinina qofka reerkaa difaacaya.
Iisoo kufi, iisoo Kufi qof Garxajisna waa soo qabanaya, hoos bay dhooban yihiin. Maxamed Cali Muudi gal saydow garaad oo mahadsan tahay. Qof Garxajisna soo.